الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إن شاء الله تعالى waxaan doonayaa maanta xafladdan aan meeshan u imaanay ujeeddadeeda inaan qeexo. Xafladdan ujeeddadeeda waxaa weeyaan dhalashada xabiibka salawaatullaahi wasalaamu calayh ayaan u dabaaldegaynaa. Intaasoo khalqi ee waxay u soo baxeen waxaa weeyaan dhalashada xabiibka inay u dabaaldegaan weeyaan. Dabaaldegga dhalashada xabiibka salawaatullaahi wasalaamu calayh mid maanta daliil loo raadinayo ma aha, daliilkeeda waadix weeyaan, laakiin ninkuu Ilaahay dhugsiiyey buu waadix u yahay. Waxaan doonayaa marka inaan keliya caddeeyo intaasoo khalqi ah oo makhluuq ah waxay u soo baxeen waa irtifaac iyo qadarka nabiga weynayntiisa ayay u soo baxeen. Nabigeenna sidaad ogtihiin salawaatullaahi wasalaamu calayh adduunyadan markuu imaanayey malaa'igta Ilaahay baa xaflad u samaysay. Waa maalintuu imaanaya adduunyadan, Ilaahayna xaflad buu u sameeyey nebigiisa salawaatullahi wasalaamu calayh. Maxay tahay xafladdu uu sameeyey Ilaahay? Sanadka nabiga uu dhalanayey waxaa la yidhaahdaa caamulfiil, sanadkii maroodiga. Maka waxaa ku soo duulay gaalo kirishtaan ah inay macnaha burburiyaan Kacbada darteeda. Haddii magaaladan nabiga uu ku dhalanayo dagaal uu ka dhaco oo qax uu ka dhaco oo dadkii la laayo, haddee raaxo iyo nabadgelyo iyo wiil dhashay farxaddiisa ma jirayso markaas. Sidaa darteeda nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay gaaladii soo duushay uu u jebiyey. Muxuu jebiyey? Ikraaman liwilaadati nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Muxamed dhalashadiisa karaameynteeda uu karaamaynayo darteedu Ilaahay u jebiyey gaaladii, maroodigiina uu u laayey, magaaladii amni ooga dhigay. Wiilkii Nebi Moxamed ahaana si tartiib ah buu u dhashay, isagoo dadkiisa ay ku faraxsan yihiin oo malaa'igtu ay ku faraxsan tahay. Habeenkii uu dhalanayey haddee muslim ma jirin, laakiin malag wixii Ilaahay uu lahaa samada jiray oo dhanaa la keenay. Halkaasaa waxaad ka maqlaysaa wulida alxabiib, koraad fiirinaysa waxna ma arkaysa, waa malaa'igta Ilaahay. Geedihii baa waxay leeyihin wulida alxabiib, dhagixii baa wuxuu leeyahay wulida alxabiib, dhulkii baa wuxuu leeyahay wulida alxabiib, marxaban yaa xabiiballaahi. Ixtifaalkaas Ilaahay baa sameeyey, annaga ma aha. Nabigana wuu sameeyeyo. Muxuu ku sameeyey nabiga? Cibaadatii oogu fadli badneed, soon. Waxaa la yidhahda maxaa u sooman tahay maanta? Maxaa u sooman tahay? Waa maalinkii lii dhalay, dhalitaankii lii dhalay darteedan u soomanahay buu yidhahday. Ixtifaal maaha miya? Asxaabta kadaalik ayagoo jamac fadhiyaan, sid Mucaawiyo xadiidu warinaayo oo Bukhaari iyo Muslim ah yaa wuxuu leeyahay asxaabtii saan u fadhidaan nabigu ku soo baxay. Markaasuu yidhahda maxaa samaynaysaan? Nicmada Ilaahay uuna siiyey oo adi imaatinkaada ah baan ka sheekaysanaynaa baa la yidhahda. Ixtifaal ma aha miya? Annagase maxaan samaynaa hadda? Waan isu imaanaa, Qur'aanan akhrinaa, waan isu imaanaa, siirada nabigaan akhrinaa, waan isu imaanaa, nabigaan ammaanaa. Ilaahay baa ammaanay, warafacnaa laka dikraka buu yidhaahday. Asagaa is ammaanay nabiga. Ana waladu aadam, ana sayidu waladu Aadam walaa fakhra buu yidhahday nabiga. Aniga bini aadamka oo dhan boqorkoodaan ahay, faanna ma uu yidhahday, Ilaahay baa i siiyey. Maalinta qiyaamo calanka anaa qaadayaa buu yidhaahday, faan ma aha, Ilaahay baa i siiyey yidhaahday. Jannada furaha anaa ku rogaayaa buu yidhaahday, hortayda qof kale ku rogaay male, faan ma aha, Ilaahay baa. War soo ammaan ma aha waxa? Annaga maxaan samaynay marka? Waayahay, xabiibkii fiicnaayow, suubanihii qurxanaayow, haye, maxaa kaloo dhan annaga? Ma habarkuuley baan sheegnay annaga? Maya, ee nabigan ammaanay bes. Ilaahay baa ammaanay, wa innaka la calaa khuluqin cadiimin. Malaa'igtiisa ammaantay, asxaabtiiba ammaantay, asagaa is ammaanay.
Annagana waan ammaanay. Intaa keli weeyaan bis. Xafladdeennu maxay tahay marka? Qadarkiis inaan weynayno bis. Isagaan wax oogu taraynaa ma lihin annaga. Annagaa wax ku raadsanaynaa. Nebi Maxamed baan caabudaynaana ma lihin annaga. Ma caabudayno Nebi Maxamed. Nebi Maxamed walaa nabi kale ma caabudayno annaga. Yaan caabudaynaa? Walaa nacbudu ila Allah. Qof kale ma caabudayno, laakiin ixtiraam qadarkiisoon weynayno. Intuu Ilaahay gaarsiiyey maan gaarsiin karnaa? Maya. Warafacnaa laka dikraka buu yidhaahdee. Laa ilaaha ila Allaahu lama dhahaayo ilaa Muxammadu rasuululahi waa lagu daraa. Salaadda fiiri, adi salaadda ma lagugu sheegaa? Maya, agteeda hataa laguguma sheegoba. Laakiin Nebi Moxamed salaad waliba waa inaad la khitaabtaa ood la hadashaa. Assalaamu calayka ayuha nabiyu, nabiganow baad leedahay. Fiiri, labayka wasacdayka yaa nabiyallah. War maxaa xarfu khitaabkan iska daa, nabiga kuma hortaagnee, wuu dhintaye. Assalaamu calayka maxay tahay marka? Hala fahmo dadka muslimiinta. Marka waxaanu sheegayaa, maanta waa farxad. Farxaddan ha laga faa'iidaysto. Maxaa looga faa'iidaysanaya? War qalbigaada waasac ka dhig. Wax allaala waxaad doonayso qalbigaada ku qabso, laakiin muslimkiisa iyo macsiya maya. Wixii kale soo maaha, waad helaysaa. Haddaad heli wayso, ahlu shaki baa tahay, dhinac noo dhaaf.
Marka maxaa baaq u diraysa muslimiinta?
Muslimiinta waxaan leeyahay, nabigiinna jeclaada, diintiinna qabsadoo ku dheganaada, nabigiinnana jeclaada calayhi salaatu wasalaam. Bulshada aad la nooshihiin meel kastoo joogtana amnigeeda ka shaqeeya. Intaasaan u diraya muslimiinta.